Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa taariikhda cusub uu dhigay Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ah xildhibaan ka soo baxay degmada Shiniile. Xildhibaankaas Mudane Aadan Faarax oo dhigay taariikh cusub oo jebiyey dayrkii bahwadaagta ahaa ee Soomaalida lagu yeesi jiray. Waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ay aada u soo dhoweeyeen taariikhda iyo halka uu ka galay hogaaminta cusub ee xisbiga BB. Waxaan maanta fikirkiisa wax ka weydiin doonaa Abwaan Xuseen Faarax Nuur oo nooga warbixinaya bal sida u arko fikirkiisa iyo taariikhda cusub uu dhigay Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Kusoo dhow baan ku leeyahay Abwaan, sideed u aragtaa bal fikirkaaga? Xalay toole waan la soconnay doorashadii xisbiga BB ka dhacday ee loogu tartamayey guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenka. Adiga ahaan fikirkaaga, Aadan Faarax waxa uu ka galay kaalinta labaad, sideed u aragtaa? Kusoo dhow barnaamijkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay wariye Xasan Cabdi. Waxaan u arkay horta dhimbilaa iga duulayo, farxad baan la dhacaya. Dhimbilaa naga duulayo, farxad baan la dhacaya. Guushanna guul uu Aadan Faarax gaadhay ma qabe, waa guul Soomaali weyn ay gaadhay maanta. Waa guul ay ka dhaxaysa ummadda Soomaali weyn, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa farxad aan la soo goobi karin, waa taariikh dhacday, waa run ahaantii waa wax ka badatay qulubta bini-aadanka amba qulubta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Waa arrin xalay loo riyaaqay oo riyaaqayga lahayd. Xalay maanaan seexan, shucuub muxaafid iyo macaaradba arrin qadiyad guud oo laga sinaa bay ahayd oo dalbaadegaygu socday ilaa saacaddan aan joogno. Guushan noo dhalatay horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul taariikhi ah oo ciyaartooyinka caanka ah uga soo hooyey dalka Etoobiya. Waa natiijo lagu tiirsaday run ahaantii, waa waxaan filayn. Maanta waxaan aaminsanahay, hadda ka hor baaf baan hayn, cid kastaba ay gashato baaf wixii la geliyo unbaa ka heesa. Maantase waxaan aaminsanahay inaan memory nahay oo baafka aan gashanayna annagu. Hadda ka hor inta qarni baaf un baan hayn, baafkana ciddii wixii la geliyey memoriga la geliyo unbaa ka heesa, luuqaduu doonana ha ku heeso. Soomaalina iyadiioo baafays haysataa. Horta baaf baabana maxaa waa haysigu waa maxay? Memory hadlayaba horta ma tiid, memoriga hadlaya is haysta, laakiin baaf baaban wada hayn guud ahaan. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaan memory hadlaya noqonnay. Waxaa kaloo iga badan luuqadda Soomaaliyeed ee geyi weligeed aan laga akhrin madasha shirarka Etoobiya. Run ahaantii qof kastoo damiir leh waa arrin uu ku tiirsada wey. Qof kastoo in yar dareen ku jiro waa arrin farxaddeedu aad ay u badan tahay. Madashii oo Soomaaliya lagu turjumayey, haddii awal Soomaalida loo turjumi jiray luuqadda Axmaarka, haddaan turjumi jirnay, maanta luuqadda Axmaarka Soomaaliga turjumaysa. Waa guul weeyi, waa guul aad u fiican. Waxaan leeyahay horta waa dharaar qiimo qaaya lagu dheeho dhiiranoo xisbigu dhaxalkal weeyi. Guushaa noo dhalatay, guushaa noo dhalatay midnimadeediiyo dareenkeyga in lagu wada shaqeeyo, lagu wada hambaliyeeyo ayaan horta geyga Soomaaliyeed aan u sheegaynaa. Dhan kastoo la joogana dareen midaysan, aragti midaysan, wixii annaga noo gaara waa doc, ishaysigeennan guud oo kale doc baa la dhahaa. Tani waa dug guud wey da guud. Qof waloo dareenka Soomaaliyeed leh waa inuu sideeda uga qayb kalaa.
Gaadhay doorashadii xalay toole ee uu noqday madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Barwaaqa uu ku noqday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa Allaha duwo, isagana Allah ka duwo. Maa shaa Allah. Waagii sanadkii meesha waxbarashada madaxafiiska ka noqday yaan anu gartayba inuu labada suulo hore ku rooray, inuu tallaabayo. Waan u ducaynay ahayd, waa loo duceeyey, ku duco qabu ahaa.
Inuu ducadiisa iyo waxbarashadiisa iyo cadaaladda ku gaadhayo meel Soomaali weli gaadhin. Waan dareensanaa anu, waan dareensanaa, waan ogeyn. Ninkii garanaya wuu garanay, wuu arkay cadaaladda, waxbarashada, gaabsiga, xishoodka, tixgelinta ummadda inuu ku gaadhayo meel weli qof Soomaaliyii tegin. Anigu waan garanay.
Maxaa kuu muuqda calaamadaad ku garanaysaa Aadan Faarax?
Waxaan ku garanayaa calaamadaha 56 ilbaab buu ii dhiibay, isaga oo 6 isha uu joogay meesha waxbarashada madaxfiiska iyo 56 albaab oo shaqa qabaale leedahay xaariso laga ilaa iyo gaad iyaan ku boobbaahiyey ahay. Ninkaygii maleeshiyada ahaa inamada yaryare madaxafiiskii sidaaba u dayin iyuu iga farxiyeyahay. Allah kaa farxiyaan idhi waagiiba anu waan u duceeyey. 800 oo qarshi oo weligayba arag iyuu kolkaan albaabada qaaday abal ii siiyahay. Anna weligayba wax abal ii siiya yah ma aragba kolkaa. Khadiir cirka ka soo dhacay, malag buuba ila noqon.
Maade markaa nin qabiil ma lagu tilmaami karaa siday Canfartu sheegayaan?
Maya, waa beentood, beentood weeyaan, beentood weeyaan. Waxbarash wuxuu shaqa unbuu yaqaan aad, qolo ma yaqaano, ma yaqaano qolo, shaquu yaqaanaa. Aniguba daciif baan hawaa, garabkiisuu ka dayaa dadka, dabadiisa kama dayo. Ma yaraysto dadka, ma yaraysto, uma faana dadka, isma weyneeye isagu, isma weyneeye isagu, kama iskama qoor dheereeya dadka, uu garab joogaa un, uu iska gaabiyaaba weliba. Sidaabaa cadaaladdaabaa loo baahan yahay, tixgelinta ummaddaa loo baahan yahay, shaqadaabaa loo baahan yahay. Meel Soomaali tegin waa kaa dee tegay dey, ma arkaysa? Horta waa layska kala gartaa dadka inta ifka joogaba. Qofkii koraya waa la gartaa, kii cadaabta galayna waaba la gartaa, kii jannada galina waaba la gartaa. Shaqadiisaa lagu gartaa dadka. Dadkeennan isdhex socda waa la iska kala gartaa. Ninkii u fiirsaday wuu iska kala gartaa inuu korayo. Anugu waa iska garanay. Iminkana Ilaaha sii koriyo, ka koobaadba Allah ka dhig, ka koobaadba Allah ka dhig. Aamiin dhahadii, ka koobaadba Allah ka dhig. Soo aamiin ma odhan, soo iskuma raacin. Subxaana rabbika.
Doogliyo markay dhircaleen la daaqday, la hobey dhexa maandeeq ila la hobey dhamaniya luul dhalaan koriyay galado dhay macaanida allaan koriyay kalado dhay macaanida. Dhaxay dhugu dhiiqi weyday, dhaxay ka dhaqaaqday nirigtii, dhaxay dhibic ay ka nuugtiyo, dhaxay dharaq ay ka weyday, dhaxay dhibic ay ka nuugtiyo, dhaxay dharaq ay ka weyday. Markuu geesigii dhaqaayay, markuu dhaawade u imi, markuu dhul barwaaqa geeyey ayay dhogor goysayeedaya. Markuu dhul barwaaqa geeyey ayay dhogor goysayeedaya. Hobey hasha sumaada dheer leh, hobey gaga dhararan qoorte, hobey dhaxal baanu leeno, hobey waynaga dhaxaysaa, hobey dhaxal baanu leeno, hobey waynaga dhaxaysaa. Horta way naga dhaxaysaa. Waxaan uga jeedaa hashu way gaajooday, dhibicna way ka weyday, way ka dhaqaa. Dhaanwadaa u yimid, barwaaquu geey. BBB dii waa barwaaqa wey. Muddo dheer bay mari weyday meeshii doog laba ka soo maagtay. Hadday maantaba hadday maqashii gunir dhabato laga maal. Allah mahadle u mushcarada. Muddo dheer bay mari weyday meeshii dooglaba ka soo maagtay. Hadday maqashii gudhir dhabato laga maalay. Allah mahadle, Allah mahadle u mushcarada. Allah mahadle u mushcarada. Allah mahadle, Allah mahadle u mushcaraday.
War Alla mahadle umushxarada horta, war Alla mahadle umushxarada. Horta Aadan Faarax waan u mushxaradaynaynaa. Guud ahaan xisbiga talada haya ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku jiro ayaan hambalyo gaara siinaynaa, waan u mahadnaqaynaa sida fiican dhiiranaanta le xisbiga ay uga soo saareen dinqigii iyo shiiqadii iyo wuxuu ku dhex jiray. Geed socodka cusub ay geliyeen min ra-iisul wasaaraha dalka ilaa xukuumaddeena heer qabale. Guud ahaan hambalyo ayaan u diraynaa. Waan faraxsannahay, shucuubtu way naga badan tahay. Abiyu Axmed doctorkeenna geedi socodka cagaaranna geliyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Guud ahaan midaan la soo koobi karayn, anoo taaniyatan ku hadlaya guud ahaan gobolka City ayaan hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay Doctor Abiyu. Ku-xigeenkiisaan leeyahay mudane Aadan Faarax, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku-xigeenka saddexaad baan leeyahay mudane Dhamaqa Makonan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan Etoobiya ayaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Etoobiya ha noolaato, ha socoto, ha jirto, cadowgeenna ha jibto. Waa dharaar qiimo qaaya lagu dheeho, diiranow xisbigu dhaxalkal weeyaane. Dharaar qiimo qaaya lagu dheeho, dhiiranow xisbigu dhaxalkal weeyaane. Guusha noo curatay, ubax dhalaaliya farxadaan dhammaanay. Soomaalay ku soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.